بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kasta adduunka joogtaan, waa walaashiin Kaafiyo oo idin leh meel kasta iyo waqti kasta aad ku jirtiin wanaagsan. Alxamdulilah, inuu caafimaad qaba haddaan idin soo hor fariistay. Idinkana waxaan idin rajeynayaa sidoo kaleta ina caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, inta caafimaad qabtana caafimaadka loo siyaado, inta dhimatana Allah u naxariisto. Bacda salaan, walaal, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa videoga ka heshay, comment soo garay, dadka haddaa asxaabtaada gaarsii, like noo saar. Like dhiirigelin bay noo tahay biidni Illahi tacaala. Intaa wixii dheer, barnaamijka caaway waxaan rabnaa inaan uga hadalno arrimo xasaasiya, hooyooyinka iyo aabayaasha qurbo joogta iyo sababaha keenaya in caruuraheeni inay cidlo kusoo dhacaan ama jeelasha ku jiraan ama gaalo nooga qaadato. Okay, sababta koowaad, aabbaha iyo hooyada qurbaha ku nool labadaba waan dhaliilaynaa, oo waxaynu ku dhaliilaynaa hooyada ama aabbaha caruurta qurbaha ku dhalay ama iyagoo yaryar soo galay qurbaha ku nool, midka ugu yar uu ku nool yahay dhowr sano, kuwa ka badanaba ay ku nool yihiin tobanaan, 20, 30, ilaa ay waddankeena burburkii. Dad waxaa jira burburka ka hor soo galay qurbaha, ama waxbarasho ha u yimaadeen ama nolol kale ha u yimaadeen, oo waddankii oo nabada qurbaha deganaa, sida America iyo Yurubta qaaraha ka mid a, hadday noqoto Ingiriiska. Okay, waxaa jira waxyaabo badan aynu inagu u fiirsan inta aynu ku maqannahay. Weliba dumarka ayaan la hadlayaa, dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin. Heblaayo waxay soo gaatay fadhi qor cusub ama sariir cusub bay soo qaadatay, ama talaagad ama fridge saa u taqaanid bay soo qaadatay, ama washing machine ama qasaalada dharka oo kale soo qaadatay ay ku maqan tahay, ama heblaayo dahab bay soo gadatay, anigana waan ku daysanayaa, ay carruurteeda qadiso, ayaa keenaysa badanaa in ilmaha baahi darteed ama daruufaha qaarkood ay ku kalifaan inuu ilmihii isagoo yar ka dhaqaaqo markuu arko noloshu ku nool yahay, hooyadii ay xaflad aadayso, ay meelaha dadku iskugu tagaan tegayso, meelaha dumarada Snapchatka iyo iska duuba. Dumarku saddex bay u kala baxaan qurba joogta ah. Gabarna waa gabar ku sugan gurigeeda iyo nolosheeda, gabarina waa mid wareegto ah oo caaway xafladee ka shidan tahay, fanaankee tumaya, maxaan ku irahda, arooskee jira, yaa caawa baarta dhigtay, yaa xaflad dhigtay. Haddaanan jirinin inay asxaabteeda iskugu wacdo, maqaaxid tagaan, cunto iska soo duuduubaan, keeg keeg meel yar ay la fariisteen iyo shaax shaax yar ay meel yar la fariisteen iyo cunto yar ay meel la fariisteen u fadhiista. Kuwana waa kuwo balwad leh oo meelaha shiishada oo kaleeto iskugu taga. Runta inaan ka wada hadalaa fiican, wax la qarqariyana qurun baa ku jira. Haddayna sina ku jirna ina ka bixina waddankeena aynu kasoo tagnay, qurbana aan ku noolnahay, horumar ma gaarayno, asxaabey ama walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka joogtiin. Waddankii markii la joogay, innaga dhaqan baana lagu soo koriyey gooni ah, hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen dhaqan gooniyaa lagu soo koriyey, balse isku dhaqankiibuu ahaa. Way wadanku noloshu way sii kala wanaagsanayd, way sii kala khafiifsanayd. Dadba dadkuu ka dambeeyo, jiilba jiilkuu ka dambeeyo, noloshu way adkaatay. Ilmaha qurbaha maanta ku dhashay iyo ilmaha Soomaaliya ku dhashay isku mabda iyo isku mentality ma ahan, isku caqli iyo isku maskax ma ahan. Way u kala dhashaan horta ilmuhu maskaxdinka. Haddana hooyadii waxay samayn, wax ma baranayso, xaafad intay wareegayso iyo telefon intay ku dhegan tahay, intay guriga joogtana lednaa, "Heblaayo maxaa dhacay? See wax u dhacan? Yaa heblaayo ma arkaysa diracay habeen hore aroos ku joogtay? Heblaayada kale ma arkaysa say tiri? Heblaayo xafladda arooskay dhigatay?" Xan iyo xasarad ku maqan tahay ayaa iyadana gurigeeda lagu maqan yahay.
Marka waxaynu rabnaa, marka waxay Soomaalida ku maamahdaa, see xeero loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Dadow, sidee baynu ilmiheena ku ilaashan karnaa haddaan hooyooyinka qurba joogta ka anigu tusaale ahaan hooyo ma ahi maanta, balse qalbigaa hooyo ka ahay, ma garateen? Markaan maalin walba idiin soo tabinaya waxyaabaha ilmaha iyo qurbaha ku saabsanna, ha u malaynina naagan waxba ka ogeyn inaan ahay. Naag wax walba og baan ahay oo ka warqabta oo family walaalo leh, caruur ku dhala qurbaha iyo kuwo dibadda waddanka ugu dhashaba leh, asxaab leh qurba joog ah oo caruur ugu dhalatay oo iyakoo yaryar qaarkood la yimaadeen oo qaarkood intay baxeen qurbaha kale kusoo dhala, laakiin haddana soo noqday ee waddankan joogo oo kaleeto. Markaan tusaale ahaan kasoo qaado ku nool. Anyway, yaan war idinku daalinin. Waxaa loo baahan yahay, Soomaaliyay, inaynu talaashushiin oo ilmihii, especially waxaa ugu badan Norway iyo Holland iyo xaggaas ayaa ugu badan Soomaalida ugu badan ilmaha laga qaato waa Yurub. Waxaa kusoo xigta waa Maraykanka. Hadda bishii lasoo dhaafay waad arkayseen adeer Dabacseer, khayr Allah siiye, Cabdiraxmaan Dabacseer, in uu laba gabdhood oo asbuuc gudihiisa mise asbuuc baa u dhexeeyey uu isku talagalay inuu badbaadiyo. Ilaa baxood badbaadiyee oo ilmahoodii iyadoo maalin cad tahay, maalin cad tahay looga qaadanayo suuqa dhexdiisa, moolka dhexdiisa. Haddii aad xanuunsan tihiin, haddii aad caawin u baahan tihiin, ha aamusinina, yaa hahee aamusinina, hadla. Xanuunaa jira, waa ogahay waddamadan, waxyaabo stress la dhahaa jiro, waxyaabo shaki la dhahaa jiro, waxaa jiro xanuuno qaarkood oo qalbi jab ah oo dumarka ku dhaca, furitaanka oo kaleeto baa keena, ilmaha aabbahoodoo kaa dhintaa keeni kara, maxaan ku dhahaa, waxa keeni kara adiga iyo qaar ka mida carruurtaada inay maqan yihiin ooba awoodi weysa inay ku imaadaan, ee duruuf kugu qasbayso inaad yacni naftaada xakamaysid oo isku buuqdid oo isla hadashid. Marka ha is caburnina, hadla. Qofku markuu hadlo xal baa yimaada. Waan ogahay dadkeennu inay yihiin wixii casarka lagugu arko bacshihii lagugu caayaa, ma fahamteen? Balse wax dadkaaga kuu dhaama oo soomaalinimadaada kuu dhaama oo islaamnimadaada kuu dhaama, ogaada inaysan jirinin. Maantay inagu waxaynu nahay dadka keliya ee guri kasta, qof kasta oo Soomaaliya ka mid ah uu qof walba geli karo oo lagu soo dhaweynayo cunto, oo lagu soo dhaweynayo weji furan, soo dhawow. Haddii uu maanta xataa uu qofkaas yahay dadka dila aynan aqoon u lahayn, in xataa aynu iska soo xiraysanaa dhaha seexda. Waxaa jira wadamadan ku noolaha qurbaha, waad ogtihiin, ninka caddaankaa ama ninka muslimka caddaankaa ama ninka muslimka Bakistaaniga, Hindiga ah, Carabta ah, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanka ama Afrikaanka kale ah, inuusan koob shaaxa kuu shubayn. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan maanta maqaaxi intaan soo galo anigoo aadan aqoonin wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya, badanaa horta wiilasha Soomaalida sameeya, wiil Soomaaliya isagoo aqoon i lahayn aniga iyo dadka meesha jooga, intuu kaco uu dhaho, isagaa horkacay, dhaho: Maxay qabaan hebel iyo hebel? Muxuu qabaa labadaas qof ama saddexdaa qof? Maxay qabaan? Anaa bixinay. May, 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 anaa bixinay. May, anaa bixinay. May, adigu, anaa bixinaya. Dadka awooddaas leh baan nahay, ma garad? Haddana markay xin iyo xasarad noqoto, wax ina ka xin iyo xasarad badan ma laha. Xinki iyo xasaradda intee ka baxdiin, Soomaaliyay? Idinkoo isku duuban ilmihiina iyo reerihiina u soo jeesta oo ilmihiina dhagaysta oo ilmihiina ka warhaya. Ilmihiina baahi ha ku dilinina. Intaa leedahay heblaayo 10,000 ayuu taa, 30,000 ayuu taa, 40,000 ayuu taa bay ku jirtaa, adiga oon awoodi karinin labada shilin oo lagu siiyo ilmaha. Ilmahaada ugu xaq bay kugu leeyihin, adiguna xaq baa ku leedahay. Ilmaha waa inaad og tahay wax alla iyo waxay cunaan, dharka wanaagsan inay qabaan. Maalinta la arko ilmahaaga oo rafaadsan ama madow ka muuqdo, dhaash la'aan, dhaashi la'aan, yacni jirkooda qalalan, dufan lahayn, Maxaan ku dhahay, la arko cuntadooda. Ogow waddamadan ya inay ilmahaadi ku dhaafinayaan. Inta gabdhood oo dhibaataysan oo ilmahooda laga haysto ama dhibaata haysto, Ilaah ka soo dulqaado. Laakiin gabar walboy ya iyo aabbo walba Soomaaliyeed waxaa ku waajib ah inay ka kacaan jiifka oo ay ku dadaalaan community Somali Nation program inaan samaysano dadka qurbaha ku nool, oo aynu nidhaahno kii Canada jooga iyo kan Australia jooga iyo kan Maraykanka jooga iyo kan Asia jooga iyo kan Carabaha jooga iyo kan Afrikada kale jooga, aynu isku duubnaano, isku xirmano, oo maantay aynu leenahay lawyer u dooda, aynu leenahay dhakhtar og. Qasab maa inuu meesha kula noolaado. Waxyaaba waxaa jirto uu dhakhtarku telefoonkaaga caawin karo. Waxaa jirta waxyaaba uu lawyerku baa telefoonkaaga caawin karo. Lawyer markaad leeyahay, dadka qaarkood laga yaaba inaysan lawyer aqoon, garsoorayaasha, nimanka maxkamadaha la shaqeeya, qaadiga uu dadka ka caawin karo. Dadkii waddanka joogana, yacni iyakana dhibkooda kala u shuuran, oo maalin walba qarax baa haysta oo dhibaata haysato, especially dhinaca wadankii, magaaladii hooyadii dalka, Muqdisho. Ilaahay ka dulqaada dhibka iyadana. Marka waxaanu samaynan inaanu samaysano Somali Nation, inaynu samaysano wax la dhaho oo aynu isku xirnaano oo aynu iska warqabno oo aynu warka isku tabinno. Ma ahan aniga keliya inaan wax u hadli karo. Qof walba oo ina ka mid ah haddayna u kicin arrinkan oo ayna ka dhiidhiyin waxa maanta socdo ama dhibaatooyinka jira ama hooyooyinkii guryaha waxa ku maqan maanta qurba joogtaa. Fiiri, tusaale ahaan, toddoba carruur baan u dhalinin anigu, kasoo qaad toddobada carruurkaa markaan ninku dhalay wuu i furay, mid kalaa soo xereeyay. Toddobada midka igu dulqaatay ma aha inuu igu dulqaatay inuu carruurtayda rabo. Waxa laga yaabaa ayaamaha ugu horreysay inuu aniga danaynayo. Markii yacni dantii ka dhammaato amaba baahidii iyo jacaylku waxa markaa uu igu galayay oo igu raaliga ku ahaa uu ka dhammaado, way iga dhaqaaqin ama ilmahayga wuu abiyuusayaa, ya ilmahayga ayuu abiyuusayaa, ama ha dilo ama ha caayo ama ha gafo ama iyagu ha naceen ha ku kaceen. Marka haddayna ka fiirsan toddobadaas ilmood aabbahood, marka maxaa aniga waajib igu ah? Inaan soo baryootamo intaan nin kale dhex keeni lahaa toddobadaas ee nin kale ugu rafaadi lahaa oo nin kale aan maalin walba shakin lahaa, kii iga dhalay intaan la soo maray oo aabbahood ahaa hadduu dulli yahay, dullinimadiis inaan kusoo ceshto oo iraado maan walaalo macaanow, ilmahan wada korsano oon isla noolaano. Ya aniga wax kasta oon qabo waan laqay, adiguna wax kastaa qabta laq. Aynu isku danaysano, carruurtaan wada korsanno, maalintay ku korkoraan oo qaan gaaraan
Wey 15 hadduu ilmuhu gaaro waa qaangaare. Yaa gabdhuhu ka hor bay ku qaangaaraan. Gabadhu maalinta xaydku u yimaado waa gabar qaangaara, laakiin jirka weli waa wax yar oo waa in la ilaaliyo oo ilmaha yarkaa aan lagula ordin guur xataa. Ma fahamteen? Waxaa jirta oo kaleeto in gabdho aan saaxiibanahay maanta aan ka wada hadlaynay. Waxaa dhacda hooyo baa waxay samaynaysaa ama aabbo family baa waxay samaynaya, waxay deganayeen Ingiriiska, way ka guurtay cunugeeda, waxay la aaday Africa, la aaday Kenya ama South Africa ama Ghana ama Malaysia, maxaa la Ghana, wax adig Afrikadaas la aaday. Sanad bay ku noolaayeen ama dhowr bilood bay ku noolaayeen, way kasoo guureen. Waxay la tagtay Carabaha, way kasoo guureen. Waxay la tagtay Asia, way kasoo guureen. Waxay Ingiriiska maadaama deganaan, waxay la tagtay Holland ama Denmark, way ka tageen. Waxay tagtay, waxay ula guurtay, maxaan ku dhahaa, UK, way kasii guureen. Waxay tageen UK, USA, way kasii baxeen, waxay tageen Canada. Ilmahaas maxaa marka maskaxdooda ku dhacaya? Waxbarashadooda aawi? Akhlaaqiyankooda lumaya, iyakii baa wareeray. Iska daa waalidka, waalid ilmihii iska daa, waalidkii baa wareeraya. Dad cusub buu baranayaa, iskuulkii dadka hore la dhigan jiray uu ka tegayaa, wuxuu baranayaa, maxaan ku dhahay, balaayo dhan buu baranayaa. Waxaa ku dhacaysaa inuu ku dhaco boolyo. Ma fahamte? Meeshuu ilmahan ku dhashay markaa ka kacayso, haddana meel guurisa, haddana meel guurisa. Ilaa inagu dad waxaa Nagaga jira dhiig iyo dhacaanka waxaa nagaga jira waxa la yidhahdo reer guuraa, ma garateen? Marka waxyaabahaas iyo wax la midkaa inaad dadoo ka tanaasushiin ee Ilaahay ku tawakashiin meesha Alla kugu irsaaqay oo ku geeyey, ama Asia ha ahaato, ama Africa ha ahaato, ama Carab ha ahaato, ama Western country ha ahaato, America, Canada, Australia, maxaan ku dhahaa, Europe, any meel kasta oo Europe ka mid ah, Holland ha noqoto, Denmark ha noqoto, Finland ha noqoto, maxaan ku dhahay, Belgium ha noqoto, ma fahamteen? Meeshiina ku degtiin, Ilaahay wuxuu kugu siinaya ku xamdi naqdiin, wixii Alla kugu barakeynayo barakadaada aad heshid. Haddii uu maanta guurka kaa xumaado, kan kale aad raadinayso uu kaa halaabo, isku day inaa ilmaha aabaha soo celiso. Gabarey, wiilow, adna isku day inaa ilmaha hooyada soo celiso. Inta adoo sideed dhalay, sideedaad intaa ka tegtid, naag kaloo sideed ama sagaal dhasha ama toddoba dhasha u tegaysid, maxay ku kala duwan tahay? Ilaa adba sideed baa dhashay, naag kaloo sideed dhashay haddaa u tagtid, yacni maxaa faa'iiday? Maxaa kororsatay? Waad weydiin su-aashaas, waa tusaale. Maxaa kororsatay, wiilow ama gabaray? Maxaa kororsatay? Ya markaa adigoo sideed ama toddoba ama lix ama shan leh aad ninkaa kala tegtiin, ee mid kale saddex ama afar wata, isagana naag kale uga soo tegay ama sideed naag uga soo tegay uu ku yimaado, muxuu kuu tar? Berri adag kaa dhaqaaqaya, banaanku kaa maraya. Soo waxaa garateen maa? Marka hadal badan xaan ma buuxsho, Soomaalida kuma mahdaa. Yaa anigu waxaan rabaa inaan dadkayga iyo ummadayda, maadaamaan aanan waxba gacan kaga caawin karin maanta, inaan afkayga ku caawiyo, idinkuna ay gu taageertiin videogan. Haddaa ka hesha, share dhahdid, ee like dhahdid, ee comment dhahdid, oo ra'yigaaga kaga soo dhiibatid. Yacni qof kasta oo bini aadana fikrad gooniyuu leeyahay. Aniga fikraddeeda waa itaan ka hadlayo. Waxaa laga yaabaa qof kastoo iga mid ah, gabadha i daawanaysa walaashaya iyo wiilka i daawanaya walaalkaya daawan doona, inuu fikrad kala hayo, amaba sheekadan sheeko kasii daran aan ka hadlayno uu arkay indhihiisa ku dhacday, balse uusan ka hadlin. Waa waxyaabaha u baahan inaynu ka wacyigelino intaynu ku maqannahay YouTube-ka dadka ku jira, aynu ku maqannahay fanaan hebel baa saan la yiri, maxaan ku dhahay, gabar hebel baa isqaawisay, fanaan hebel baa, abwaan hebel baa waxaa laga soo sheegay, reer hebel baa is haystay, Xamar Ilaahay dhibka ha ka dulqaadee, reer hebel baa sidaas ku ahaa, maxaan ku dhahay, madaxweynihii baa saa noqoday, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaarihii baa sidaa yiri. Inta aa ku maqan tihiin, ilmihiina iyo dadkiina waa baaba'ay. Soomaaliyeed, yaa Soomaaliya, jiifka ka kaca. Meel kastaa joogtiin, jiifka ka kaca. Waxa weeye, waxaynu noqonnay dad dalkoodana kasoo tegay, dalkay tagayna waxba aan ku ahayn. So waxa garateen maaha? Maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay qof kastoo ina ka mid ah oo Soomaali ah meeshuu joogo inuu wacyigelinta ka wado. Meeshuu joogo, Facebook soo malid haa, ku soo qor. Haddaadan jeclan video dadka gala inaad tahay, oo sida anigoo kale halkan idin soo fariista aad tahay, Facebook pagekaaga qoraal ku soo qor. Waxba ma qori taqaana, soo maaha? Qof weydiisay kuu qora. Waa ka xishoonaysaa, soo maaha? Cod soo duub, adoo cod ah soo duub. War walaalayaal, sidaa halayska dhaamo dheh. War aynu isgarab qabanna dheh. War aynu isdhinac taagnaana dheh. Maalinta dhib timaada keliya maaha in laysku garab qabto. Maalintii aynu wax xun aragna maaha, ma ahan inaynu isdaba orodno, ma ahan. Maalinta arrinku wax ka qabasho leeyahay oo arrin kasta uu la gaari karo in u isticmaalo social mediaha. Waa meel weyn, waa arduun dhan oo computer ah. Qof walbana gurigiisa isagoo jooga uu adeegsan karo mobilkiisa, uu adeegsan karo kaamarada yarta uu haysto, uu adeegsan karo computerku haysto. Walaalayaal, aynu adeegsano. Haddaa dhinac xumaanta aad raadinaysidna, waa meesha fusuqa aad arkaysin maanta meel kasta aan marayno. Taasna mar kala raba inaan kasoo hadlo gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida dhibaatada ka haysata social mediaha iyo dadka waa dadkeena lagu dayashada mudanaa, ee ku dayashada mudnaa, ee sharafta lahaa, ee cisiga lahaa, maanta meeshuu maraya waa arkaysiin. Marka waxaan leeyahay, walaal, gabar iyo wiilba, walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, waxaan u baahannahay inaanu isbaraarujino. Baraarujintina hal qof oo keliya Qasabkuma ah. Hana umalaynin videoga na viewda kuga raadinayo ama aan leeyahay ugu jeclaata, ha kugu jeclaan dadkaagu. Waxa runta oo jira waay maanta in haysta. Qodob kasta aan ka hadlay, haddaa been ka sheegayo, commentiga kusoo qor, commentiga kusoo qor. Haddii aan wax iska samaynay ay tahay, soo waxa garateen maaha. Maalin kasta inaan ragga Soomaalida aanu ka dhib sheegano oo dhan ragga Soomaalida, inagu aan is hagaajino. Gabar kasta oo Soomaaliyeed awood bay u leedahay in ay gabdhaha ugu horeyso, in ay cisi iyo wanaag hooyo la noqoto, in ay naag iska adag noqoto, in ay naag karti oo hadal leh noqoto, inay iyadoo gurigooda joogto wax qabsan karto, ay telefoonkeeda ku qabsan karto, oo kombyuutarkeeda ku qabsan karto, oo bahalaha xunka ay baadhada la dhaho sida kanoo kaleeto ay gurigeeda iyadoo joogto ilmaha intay ka qaadato. Hal waxaa ku filan 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo. Hadday wax qorayso ka yar baa ku filan, 5 daqiiqa ku filan. Soo waxa garata maaha ay kusoo qorto. Inay isku dayaan inay gabdhaha Soomaalida ay wax bartaan, ay fahmaan, ay ilmahooda og yihiin fartay qoraan. Fartay qoraan markaad leeyahay, waa inay ogtahay ilmahaaga dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa jira hadda hooyooyin aan war ka hayninin programmada ilmaha ee markay daawanayaan. Waxaa jirta wax la dhaho parental control, oo adiga gurigaaga jooga ilmahaaga aa ku ilaalin karta telefoonka isticmaalay, ilaa meel kasta ilmuhu iska taabanayaan in war maka hayaane. Warka saasay u taabanayaan. Hadday doonaan waxaa iskaga soo baxay wax indhahooda u wanaagsanayn, waxaan dhagahooda u wanaagsanayn baa usoo bixi kara. Soo waxa garata maa? Gabar kasta ku dadaal inaa ilmahaaga ogaatid, oo telefoonka haddii kaa qaataan aa ogtahay parent control in kugu rakiban yahay, oo mobilkooda parent control ku rakibatid, oo telefoonadooda aa ka warhaysid, oo GPS ku xiratid ilmaha telefoonkooda, lacala haddii wax ku dhacaan maanta aad ogtahay meeshuu ilmahaaga marayo. Soo waxa garata maa? Telefoon, maxaa la dhahaa, iPadka ama tabletka isticmaalayaan ama computerka isticmaalayaan, markay xataa geemamka cayaarayaan, fiiriya, PlayStation geemamka ku cayaaraan, waxaa jirta wax kuwa aan loogu talagelin ilmaha. Markuu 5 jir ilmuhu yahay, 3 iyo 4 iyo 5 ilaa iyo 10, 15 wixii ka yar, waxaa jirto brogaraamo loogu talagalay. G ilmaha keligood waaye, waa children baa loogu talagalay, waa caruur. G haddaa aragti program G ku qoran tahay, waa caruurta. PGR na waa ilmaha iyo waalidka, parent, children and parent. Waxyaabaha marka waxaa loo dhahay children and parent, waxaa laga yaabaa inay ku jirto shumis oo kale iyo xayeysiis kale oo saas laysku qabsanayo. Iyo marka ilmaha yarka waxaas inay dhahooda ku dhacaan haddaadan rabin, waa inaad ka xirtid. Wixii G ka yar, ilmuhu hadduu 15 ka yar yahay, ha u ogolaanin parent controlka markaa ka gelinaysid, xagga YouTube-ka ka gelinaysid, xagga geemamka ka gelinaysid. Adiga ogolaashaha leh. Waxaa jirto xataa ciyaalka brogaraamo ay daawadan ama geemam ay ku cayaaraan oo lagu leeyahay parent ahaan u geli, emailkaada geli iyo datekaada dhalashadaadoo kale iyo ilmaha dhalashadiisa, oo loogu talagalay yacni inuu waalidku ku kontaroolo meesha ku ogyahay. Marka taasoo kale marka aad samaynaysid, ilmuhu markuu 16 ka wen yahay, ya waxaa jirta 16 ilaa 18 wax u dhexeeya. 16 programku daawado, 17 ma daawan karo. 17, 18, 18 hadduu ilmuhu gaari buu kaa wuxuu doonaa ha sameeyo, ma fahamte? Laakiin inta ka horeysa ilaali, oo telefoonka ku ilaali, oo kombyuutarka ku ilaali, oo tableedada ku ilaali, oo iPadka ku ilaali, ee ka warhay ilmahaaga, oo iskuulka ka warhay, oo macalimiinta la shir: ilmahayga muxuu keenay, muxuu ku xun yahay? Waxaa jirta ilma isku iska dhiga in uu macalinkii iskuulka, hooyada intay subax dhigtay ama aabuhu subax dhigay, iskuulkana ka dhuunta. Marka ilmahaasoo kale wanaag ma soo wadaan. Waa mar walba inaad ka warhaysid, week, asbuuci kasta inaad iskuulka tagtid, tiraad hebel ma yimi, maalintuu maqnaa. Ila adiga maalin walba waa ogta, waa qaaday. Ya aabbihii haddaa tahay wuu og tahay, hooyada haddaa tahay waa og tahay. Ogow waqtiguu ka baxay iskuulka, waqtiguu yimi, xisaabta xaguu marayaa, maxaan ku dhahay, scientiska xaguu marayaa, luuqadda Ingiriiska xaguu marayaa, waxyaabaha kale, farsamada gacanta xaguu marayaa. Intaanba sanadkii la gaarinay, markii laisku keeno casharada, laisku keeno imtixaanada la keenayo, intaanba la gaarin adaa ka warhayn kartid, la socon kartid ilmahaaga iyo iskuulkooda.
Dugsiga sidoo kaleeto Qur-aanka loogu dhigayo, in wax walba adaa ka warqabi kartid, adaa ilmahaaga controli kartid. Ilmahaada isku day inuu ilmaha dhalaalaya yahay. Iskuulka markaa u diriso oo mar walba hubiya cuntada aad ugu ridasiin lunch boxka, baaquliga cuntada ama baaquliga ama madibada saa u taqaanid. Ogow ilmaha waxaa ugu ridaysid ya waa lagaa fiirinaya iskuulka, ma fahamte? Ilmahaagu haddayna shanlaysnayn ee kareemsanayn, kareem aadan u marin ee saliid aadan u marin, u dhaldhalaalaynin, ogow dhowr beri oo isku xigta waa la weydiinayaa. Hooyadaa iyo aabbahaa say iskula hadleen baa laleeyahay. Ogow, inta aan videogan video lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa inaad subscribe saartiin. Please subscribe noo saartiin, share dhahda, asxaabtaada la wadaagta, like dhahda, dhiirigelin bay ii tahay like markaa videoga ii siisid. Haddii aa videoga ka heshay oo ray i rabatid inaad kasoo dhiibatid, commenti kusoo qor. Videoga horta daawo, please daawo videoga. Maxaan ku dhaha, subscribe kana please, ka hadal ma laha. Halkan maalin walba waxaan idin kusoo fariisanayaa oo aan iskugu keen soo wanaajinayaa oo isku rabaa inaan idin dhiirigeliyo, anigana inaad dhiirigelisiin, aniga inaad ogaatiin walaashiina ahay oo aan idin baahnahay. Videogan si dad badan ku gaaro, liketa iyo shareta ha ka iloobin, subscribe-tana ha ka iloobin. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.